رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي
Saddexda arrimood ay ku kala duwan yihiin soomka faralkaa iyo ka sunnaha ah waxa weeyaan soomkan faradka ah yajib fiihi tabyiitu niya fi leyl, habeenkii in la soo niyoodaabaa waajiba. Laakiin soomka sunnaha qofku wuxuu kari karaa inuu gelinka hore niyoodo intaanu waxba cunin, sidii nebigaba ka dhacday calayhi salaatu wasalaam.
القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu ku soo gebagabayn lahayn axkaamtii soomka, siyaam atadawuc, axkaamta uu leeyahay soomka sunnaha ah, toddoba qaybooda ugu muhiimsan, iyo sunnaha iyo faralku waxa ay ku kala duwan yihiin. Soomka sunnaha iyo faralka waxa u farqiya macnaha, iyo ayaamaha la diiday in la soomo ama soomamka la diidayba. Soomka sunnaha ah waxaa u soo horeeya siyaam 6 ayaamin min shawaal, 6 maalmoodoo bisha shawaal ka mida in la soomo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana wa atbacahu min sittan min shawaal fakaannamaa saama dahr. Qofku hadduu soomo bisha Ramadaan lixna ku daro bisha shawaala ku xigta ka mid ah, wuxuu ka dhigan yahay isagoo sannadkii oo dhan soomay oo kale. 36-kaasaa 360 u dhigmaya. Bishan Muxaram la yidhaahdo iyadana waa sidoo kale maalinka 10aad in la soomo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayay yowmu Caashuuraa iyo yowmu Taasuucaa, labadaba waa inoo jideeyey. Yowmu Caashuuraa, maalinka bisha Muxaram ay tahay 10-ka, maalinkaas berigii hore Ramadaan ka hor waajib baabuu ahaa, Ramadaan baa lagu bedelay. Soom wuxuu ahaa soo jiray oo ummadihii hore iyo ambiyadii hore ay soomi jireen. Markii dambena nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam Taasuucaa, maalinka sagaalaad, oo idhi haddii aan baaqi noqdo sanadka dambe waxaan ku dari doonaa ama aan soomi doonaa yowmu Taasuucaa. Soomka saddexaad waxa weeye siyaamu Shacbaan. Caaisha waxay leedahay nebigu soomka Shacbaan wuu badsan jiray, badsan jiray, jeeroon nidhaahno malaha waxbaba ka afuri maayo. Ama si kale haddii loo dhigo, bisha uu ugu soom badnaa nebigu Shacbaan bay ahayd bay leedahay, marka laga reebo Ramadaan. Ramadaan iyada soom buu ku dhammaystiri jiray, laakiin bilaha uu ugu badnaa uu nebigu inuu soomo oo uu ku dhodhoweeyo inuu dhammeeyo Shacbaan bay ahayd. Soomamka qiimaha badan waxaa ka mida sida xadiidka saxeixa uu tilmaamayo, dhammaan axaadiidtani waa wada saxiix, sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: axtasib, waxaan Ilaahay kaga sugayaa ama aan ajri ku raadinayaa in sanadkii hore iyo sanadka dambe dembigooda Ilaahay iga dhaafo. Soomu yowmi Cashuuraa, soomu yowmi Carafa, soomu yowmi Carafa, alla waxaan kaga sugaya inuu iga dhaafo sanadkii hore iyo ka soo socda labadaba dembigooda. Wuxuu u sunno yahay qofkaan xaajiga ahayn. Qofka xaajigii hawl kaluu hayaa oo xajkiibuu ku dhex jiraa, laakiin qofka gurigiisa iska jooga weeyaan xaj ku jirin. Soomka shanaad waa alithnayni waalkhamiis, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista Kaana yataxaraa sala allahu calayhi wasalam, inuu nebigu soomo aad buu ugu dadaali jiray khamiista iyo isniinta. Waana maalinkii lay dhalay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, lana soo diray isniinta iyo khamiista. Ayaamaha la soomaya waxaa ka mida, markuu horta labadaa ka warramaya wuxuu idhi: danik yowmaani yucradu aw tucradu fiihima alacmaal. Xadiidkaa hore waxa uu heliyey camallada ayaa la bandhigaayo khamiista iyo isniinta Ilaahay loo bandhigaa. Marka camalkayga in la bandhigaan jecelahay isagoo aan iyadoon soomanahay. Maalmaha fadliga badan waxaa ka mid a 3 maalmood inuu qofku ka soomo bil walba. Abi Hureyra wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiray, saaxiibka khaliilkaygii wuxuu ii dardaarmay, nebiguu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkaygii xeesha dheeraa wuxuu ii tilmaamay bil walba in aan ka soomo 3 maalmood. Waanay fiicantahy qofku hadduu ku beegi karo isniinta iyo khamiista iyo ayaamulbiidka. Maalmaha soomkoodu uu markaa fiican yahay buu ka mid yahay saddexdaa maalmood ee cadcad. Waaya markaa 13, 14, 15. Soomka sideedaad ama toddobaad waxa weeyaan siyaamu yowmin wa fidru yowm, inuu qofku maalinna soomo maalinna afuro. Xadiidkaa saxiixaynka ku jira nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soom oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay kii Nebi Daawuud. Waa maalin baad soomaysa, maalinta ku xigtana waad afuraysa, maalinta ku xigtana waad soomaysa. Soom nafta ku adag weeye, waana soomkii u fadli badnaa Nebi Daawuud soomi jiray. Boqol soomka saxdiina waa sidaa. Saddexda arrimood ay ku kala duwan yihiin soomka faralkaa iyo ka sunnaha ah waxa weeyaan soomkan faradka ah yajib fiihi tabyiitu niya fi leyl, habeenkii in la soo niyoodaabaa waajiba. Laakiin soomka sunnaha qofku wuxuu kari karaa inuu gelinka hore niyoodo intaanu waxba cunin, sidii nebigaba ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labaaduu kaga duwan yahay almutatawicu amiiru nafsi, qofkan soomka sunnaha ah gudanayaa naftiisa isagaa taliye ka ah ama ka madaxa. Sidaa awgeed haddii ay la noqoto wuu iska afuri karaa. Salmaan iyo Abidardaa xadiidkoodii waa macruuf ah. Salmaan baa wuxuu leeyahay Abidardaa oo xaafadaadiiyo raashinkaaga cuni maayo adigoo ila waan soomanahay, marti baan ku ahaya, sidaad u soomanaanaysa? Markaa kolkaad cuntaaban baan cunayaa. Soomkii buu jebiye, wuu cunay. Way ka dhacday nebigana calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddexaaday ku kala duwan yihiin idan baa laga qaadanayaa qofka aamirka ah, waalidkii iyo qofkii sawjkii oo kale iyo idan baa looga qaadanayaa, siiba zawjka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi xadiidkii saxiixaynka ku jiray: laa tasuumu almar'atu wa bacluha shaahid. Gabadhu ma soomayso soomkii sunnaha iyadoo ninkeedu uu joogo ilaa an tasta'din, inay dee fasax weydiisata mooyaane. Xaqiisuna waa waajib, soonkuna waa sunne, waajibkaa sunnaha ka horreeya. Tartiibtaasay diintu samaysay. Markaasuu hadduu ku idhahdo heblaaye ha iga soomin, hooy ha iga soomin, ama nafteeda ha doona ama shaqada ama carruurta ay wax u qabanayso oo ay soonto, waa caasiyad. Saddexdaasay ku kala duwan yihiin sunno iyo faral soomkii. Ayaamaha la diiday waxaa ka mida labada maalmood ee ciidda. Nahaa rasuulullaahi can siyaami yowmi alfitri waaladxaa, nebigaa nahiyey labadaa maalmood ee ciidda, labada ciidood ee dadka muslimiinta ahi dabaal degayaanay farxayaan. Waxaa la socda oo soomka la diiday labaad uu yahay ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiqin, ayaamu aklin wa shurbin. Waa maalmo wax la cunayo oo la cabaya buu nebigu yidhi, maalmo la soomo ma aha. Waa 5 maalmood weeye oo midna gooni yahay, afarna gooni yihiin. Soomka la diiday waxaa ka mid a aljumucatu munfaridan, jumcaha keligii inuu qofku la eegto. Maalinka jumce inuu qofku soom ku gooni yeelo wuu diiday rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu idhi: laa yasum axadukum yowma alfitr ilaa an yasuuma yowma aljumca baan le, cafwan, ilaa an yasuuma yowman qablahu wa bacdah. Maalinka jumce yuu qofku soomin, Ilaa inuu raaciyo maalin ka horreeyey maalin ka dambeeyey mooyaane. Yowmu shaki baa isna sidoo kale ah. Maalinka la leeyahy tolowma Shacbaan buu u dambeeyaa mise Ramadaan buu horreeyaa, aynaan kala garanaynin. Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin, maalin soomkiiyuu kala horrayna Ramadaan midkiin, ilaa inuu dee soo soomi jiray mooyaane. Oo hadduu soo soomi jiray dee wuu isku sii xidhiidhin karaa ama qallaba uu waday. Maalin yuu kala horrayna ama laba maalmood, isagoo le waxaan u dadaalayaa Ramadaan. Siyaamu dahri baa ka mida waxyaabaha la diiday, sanadkao dhan inuu isugu bixiyo soom oo u dhaahdo 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood anigu soomkaasaan wadayaa. Wax jira maaha taasina. Laa saama man saama alabad. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muu soomin soonkii saxdaha laga aqbalayay qofka sanadkao dhan sooma isugu xidhiidhiya. Sawmu yowmi asabt munfaridan, xadiidka ku soo arooray isagu waa daciif. Xadiidka odhanaya sabtida in la soomuu nebigu diiday ma sugmin isagu, sidaa daraaddeed waa la soomi karaa buu macnuhu noqonayaa. Soomka toddobaada la diiday waa alwisaal, waa soomka in la xidhiidhiyo. Oo sidee loo xidhiidhinayaa? Habeenkii baan waxba la cunayn. Dadka qaarkood baa dooni jiray sidaasoo nebigaba ka codsade, asxaabta ka mid ahaa, oo yidhi aanu isugu xidhiidhinna ayaamo dhan. Waa ummadda Ilaahay ee markaa abateedka iyo jacaylka u hayay cibaadada. Wuxuu nebigu ka muslaxayaa war habeen ku muslaxaya habeenkii wax cuna. Iyaguna waxay leeyihin ma maanta iyo caawa, berrito, habeen dambe, saa dambe, saasaan isugu wadaynaa. Macnaa awoodda ruuxigae dadkaa ku jirta. Innaguna waxaynu qoraxdu inoo dhacaysaa innaga oo naftu ina hayso. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi iyaakum walwisaal, war iska joojiyo soomka iska ilaaliya. Haddii diiddeenna ilaa saxarka, haddii tidhaahdeen waxbaan isku xidhiidhinaynaa, afurkii cashada ka tago ilaa suxuurtunbaad gaadhsiin karta. Maantaad soo soomanayd, afurkii baad iska dayn, cashadii baad iska dayn, suxuurta laakiin ha dhaafin. Kaasina waa xaraam weeye. Toddobadaa soomna waa kuwayaalaha la diiday bay ka mid yihiin. Sideeddaa soome ka horreeyna waa kii sunno ahaa. Saddexdaana way ku kala duwan yihiin. Kelmaddeennu saddexdaa qaybood bay ka koobnayd. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa acmaalana kullaha ya arxam araaximiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.